Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena saakee Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey ayaynu kuugu haynaa, daawada haboogaan haddii Alla yidhaahdo. Qodobada kalena, daawadayaal, waxaa ka mid ah xilliga Xuutiyiintu dagaalka ay soo galeen ayaa waxa ka warbixisay haweeney iyadu markaa jaamacadda Oxbridge ka socota, sheegtayna Iiraan inaysan isdhiibaynin inay muuqato oo sida Trump uu sheegayo iyo warkeedu waa kaaf iyo kala dheeri. Ciidamada labada nooc oo kala duwan ee dowladda dalka Maraykanku ay geynayso gudaha dalka Iiraan maxay kala yihiin? Howlaha ay qabanayaan se waa maxay? Dhinaca diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka xaggee ayay wax marayaan? Saacadihii lasoo dhaafay gudaha Israa'iil maxaa ka dhacay? Isku soo noqod wanaagsan, khiyaare. Waa idinkaga mahad celinaynaa taageeradiina iyo waqtigiina qaaliga intaba. Aynu ku bilownay dhinaca diblomaasiyadda. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan ayaa qoraalkan soo dhigtay wax yar ka hor barteeda Twitterka, islamar ahaantaasna sheegtay wasiirada arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiga, Sacuudiga iyo weliba Masar inay isku imaanayaan, halkaasna wada xaajood laga gelayo sidii xiisada Bariga Dhexe ka taagan ama dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo qaadeen dowladda dalka Iiraan markaa loo xakamayn lahaa, iyo arrimo kale oo fara badan oon haatan aynu doonayna dhex galno, sida Afghanistan iyo arrimaha lamidkaa. Hase yeeshee waxaa la leeyahay wadaxaajoodkanu waxa uu daaran yahay markaas toddobaadka soo socda oo maalinta Isniinta bilaaban doonto. Wixii ka dambeeya markaa waxaa bilaabanaya wadaxaajood foolka foola ayaa la leeyahay, oo Bakistan gundhiga ay u tahay, Sacuudiga iyo Turkiguna daaha dabadiisa ay kaga jiraan, oo markaas dowladda dalka Bakistan ay markaa dhexdhexaadinayso mar kale Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Iiraan. Warar kale oo kasoo baxaya dowladda dalka Iiraan ayaa, daawadayaal, waxa ay sheegayaan dhanka kale in markaas aysan doonaynin inay arkaan ama ay la fariistaan Steve Witkoff, ergeyga gaarka Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo kuwa weliba heshiiska dowladda dalka Ruushka iyo udhexeeya, wadaxaajoodka udhexeeya Ruushka iyo dowladda dalka Ukraine, iyo weliba Jared Kushner oo ah markaa wiilka sodoga uu u yahay. Labadaba waxaa lagu xamanayaa in ay yihiin markaa kuwa dhinaca Israa'iil u janjeera, sidaas awgeedna marnaba wadaxaajoodka aan dhexdhexaad ka ahayn, Iiraanna mar saddexaad aysan aamini karaynin. Si kastaba ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Maraykanka JD ayaa la rajaynayaa in uu wadaxaajoodkan isagu uu ka qayb qaato, waxaana lagu tilmaamay shaksi degan kana fikir duwan markaas qolyaha duulaanka iyo dagaalka markaa shidaya. Inkastuusan public ugaga soo horjeesan, uusan ku awoodin uu kasoo horjeesto, haddana wararka hoosoo soo baxayay bilowgii dagaalku arrimahan wuu ka cagajiidaya. Waxaana la sheegay inta hadda Aqalka Cad joogta ninka ugu aqoonta badan inuu yahay. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo baxa waynu arki doonaa wadaxaajoodkaas ee dowladda dalka Bakistan ay markaas u gogol xaarayso, Turkiga, Sacuudiga iyo Masarna ay markaas ay qeyb ka yihiin. Sidoo kale dowladda dalka Qatar ayaa laftigeedu arrintan qeyb ka ah ayaa la leeyahay. Maxaa Israa'iil ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Dadweynihii Israa'iiliyiinta qaar badan oo ka mid ah ayaa aad iyo aad ugaga soo horjeestay dagaal joogta iyo haysiga markaa dhulka Falastiin oo la haysto. Dadkan aad arkaysaan waa dad Israa'iiliyiin ah, qaarkood laga yaaba inay Jewish yihiin, isla mar ahaantaasna ka soo horjeeda dagaal joogto ah oo aan dhammaanaynin iyo occupationka ama haysashada dhulka Falastiin ee 77-dii sane lasoo dhaafay Israa'iil ay haysatay. Waxa ayna doonayaan nabad iyo wada noolaasho in la helo. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, inay aad iyo aad u yar yihiin marka loo eego kuwa rabo markaa sida la sheegay in uu dagaalku uu sii socdo. Haddaba 20 goobood oo kala duwan ayay dibadbaxyadan ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, oo magaalada barakeysan ee Qudus iyo weliba Xayfa ay ka mid yihiin iyo goobo kale. Laamaha ammaanka ayaana xirxiray 12, 22 qof ayay xireen, meelo kalena waxay sheegayaan 25 qof. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, dibadbaxyadan ayaa isa soo taray looga soo horjeeda xukuumadda Netanyahu, waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya in ujeedada dagaalka loo qaaday ay tahay Iiraan loogu qaaday arrimo kale oo muhiima. Dhinaca Maraykanka haddii aynu ku hormarno, waxaa la sheegay ujeedadu inay tahay faylashii Epstein in la aaso oo aad iyo aad saxaafadda u haystay oo waayahan aan la maqlin, gaar ahaan 30-kii maalmood oo lasoo dhaafay ee dagaalku uu socday. Dhinaca kalena Israa'iil markaa Netanyahu baaritaankii ku socday iyo maxkamadiisii markaas hoos loo dhigo oo dadka wax kale lagu mashquuliyo. 7-dii bishii Oktoobar weerarkii Xamaas ay qaadeen ee dadkii ugu tirada badnaa ee Israa'iiliyiinaha dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey lagu dilay, wixii ka dambeeyo Israa'iil ay samaysan aad ogtihiin, iyo Gaza wixii ka dhacay, caalamku uu yiri xasuuq ayaa dhacay aan loo aaba yeelinin, sida Amnesty International, B'Tselem iyo hay-adaha markaas xuquuqul insaanka u dooda intuba ay xaqiijiyeen, ay sheegeen. Waxaasoo dhan in lagu qariyo ayaa loo baahan yahay ayaa leeyahay. Netanyahuna waxa uu doonayaa in dagaaladanu ay daba dheeraadaan oo sidaas awgeed markaas doorashada ama dib loo dhigo ama uu yidhaahdo dagaal baan ku jiraa, Israa'iiliyiinta haddaad rabtaan nabad inaad ku seexataan, ninka la aamini kara aniga weeye. Wararkaas ayaa iyaguna jira. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Waxaynu aadaynaa haatan, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, halkaas iyo jaamacadda Cambridge, Elizabeth Kendall oo ah haweeney markaas takhasus gaara u leh dalka Yemen oo la waraystay. Waraysi dhowr daqiiqa laga qaaday ayaan in yar kasoo qaadanaynaa. Sababta Xuutiyiinta dagaalka soo gelisay waa maxay? Donald Trump waxa uu leeyahay 24-ka saac Iiraan baa ibaryaysa oo markaas xaaladeedu ay aad iyo aad u liidataa, iyadaa nabadda rabta. Maxay ka tiri haddaba Miss Kendall? Maxay arrintaa ka tiri? Waynu eegi doonaa. Waxaana noo soo socdaa Trump oo asagoo afkiisa ka qirtay markaas in markabkii weynaa weerar raaxada loogaga qaaday oo xaaladdu ay qaaba qowseyn gaadhay. Balse intaa ka hor, waatan waraysigii BBC du ay qaaday, in yar ila dhegeyso waxa ay tiraahdo. Waxaa la weydiiyey dhowr su-aalood oo ay ka mid tahay xilliga Xuutiyiintu dagaalka ay soo galeen ma Iiraan baa ka codsatay, ujeedadu waa maxay? Waxa ayna leedahay Xuutiyiintu xilliga dagaalka ay soo galeen waa xilli ciidamada Maraykanka ay kusoo wajahan yihiin dalka Iiraan oo xilli kala goys halisa la joogo, dagaalkuna weji kale uu geli doono weeye, oo muhiimad gaara ayay siinaysaa imaanshada ciidamada soo socda oo xubinta ka noogugu xigta ah, haddii Alla yidhaahdo, iyo Xuutiyiintu inay dagaalka soo galeen. Waxa ayna sheegtay dhinaca kale inaysan muuqanin Iiraan inay baryootamayso, balse ay Iiraan diyaar u tahay inay xidigaha kusii shareedho xaaladda. Waxaa xaqiiqa dhab ah oo halkan aynu kaga soo gudbinay bahdeena Brit Somali TV, idinkuna aad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo taageeradiina. Mar kasta oo Israa'iil iyo Maraykanku tilaabo ay qaadaan arrinta ay cirka ugu shareerayaan, Iiraan ayaduna saliidda ayay ku dhegtaa ama sheelaraha oo xidigaha ayay kusii shareedhaa. Tusaale yar haddii aan ku siiyo, Iiraan waxay tiri haddii ceelasheena shidaalka la weeraro, annaguna Bariga Dhexe ceelashooda shidaalka, wadamada Khaliijka ceelashooda shidaalka ayaan holcinaynaa. Intii ayay sameeyeen. Haddii nala soo weeraro, saldhigyada militariga Bariga Dhexe ayaanu weeraraynaa. Intii ayay Iiraan samaysay. Intaasoo keliya ma ahana, waxay Iiraan duqaysay goobo bulshada rayidka oo ay leedahay oo aynu sheegnay ay sheegtay Iiraan markaas inay ciidamadii Maraykanka ee ka cararay xarumahoodii iyo saldhigyadii ay ku jireen ay hoteelada iyo xafiisyada ay ku dhuumaalaysanayaan. Cabaas Caraaqjina uu sheegay inay tahay, waa soo hadalka udhigee, legitimate target, legitimate military target. Bal marka hore labadaas qodob aynu ka dhegeysano waatan.
I think it's likely that Tehran would have signaled that they would like the Houthis to step in at this point because the timing is significant with US troops on the way and with the Trump administration saying essentially that Iran is begging for talks and wants a way out. This is a way of sending a strong message that Iran and its axis are not, in fact, begging for peace and that escalation is still possible. And this also hints at what could come. It's a reminder of what the Houthis are capable of, although this attack in itself was largely symbolic. It was limited to Israel and there wasn't much damage. It does remind us that the Houthis can hold the Red Sea hostage. And that's a very important reminder as things ramp up now.
Waayahay, halkaas haddii aynu ku yarahayna in yar qodobka ugu dambeeya gabadhaas intaanan ka bixinin, waxa ay kale oo sheegtay hadda haddii Xuutiyiintu maadaama awood ay leeyihiin, inkastoo la wiiqay ayay tiri cududoodii military oo dagaalo lagu qaaday, waxaynu ogeyn Joe Biden baa ku qaaday, Donald Trump baa ku qaaday, Israa'iil ayaa ku qaaday, waxay leedahay waa la wiiqay, laakiin weli waxay haystaan gantaalo aan loo khatartooda wato oo markaas awood military ayay leeyihiin iyo cudud military ayay leeyihiin.
Laakiin haddii Iiraan Xuutiyiintu dagaalka ay maadaama ay soo galeen ay markaas ay albaabada isugugu dhuftaan Baabulmandab, waxa ay tiri arrinta ku saabsan xiritaanka Hormuus iyo tanu ay isbiirsadaan, dhaqaalaha caalamku barida ayuu dhulka ku dhufanaya. Macnaheedu waxa weeye Donald Trump ayaa la qaawinayaa oo dharka laga dhigaya, caalamkuna isaga ayuu qabsanayaa dagaalkan bilaabay qeybta ka ah iyo Netanyahu oo markaa ku weheliyey. Labadooda ayaa weerar ka qaaday markii labaad Iiraan oo wada xaajood ku jirta, caalamka oo dhanna uu ku kacsan yahay. Marka Hormuus oo xiran haatan oo waxa Iiraan ay ogolaato keliya ay ka bixi karaan, Trumpna uu ku guul daraystay cududii dunida ugu xooga badnayd ee dhinaca militariga iyo Israa'iil oo Bariga Dhexaa inay ilaa iyo haatan ay furaan, dhinaca kalena Xuutiyiintu ay Baabulmandab ay xiraan, oo annaga laftigeena Soomaali ahaan na kulaalaya oo aanan doonin dagaalkaas inuu saameyn ugu yeesho dadkeenu xilli abaar iyo dhibaato ay ku jiraan iyo biyo la-aan. Haddana waxay leedahay dhaqaalaha adduunku wuxuu noqonayaa gabaabsi ayuu noqonayaa. Macnaheedu waxa ay tahay videogii halkaan idinkaga soo deynay Professor John Mearsheimer saacado ka hor ah, Iiraan inay cirka kusii shareerayso xaaladda. Mar kastoo Iiraan ay arrinta sii adkaysana, Donald Trump ayaa daciifaya oo isdhiibaya, ayuu yiri Professor John Mearsheimer. Videogiisa kanu markuu dhamaada ayaan halkan kuu soo saaraya haddii Alla yidhaahdo. Haddaadan horey u daawan, fadlan daawo, xog badan ayaa ku jirta. Watan Elizabeth Kendall.
Of what they are capable of, what are their capabilities, what might they strike next, and what could the impact of all of this be on the Red Sea and shipping there?
Well, if the Houthis did decide to restart their attacks on Red Sea shipping, that's even more significant now than it has been over the past 2 or 3 years. And that's because with the Strait of Hormuz on one side of the Arabian Peninsula now greatly limiting trade and the ability of oil to get out, if the operations were to begin on the other side of the Arabian Peninsula, along the Red Sea at the same time, then that could have a truly catastrophic effect on global seaborne trade and on the oil price.
And how strong are they now?
The Houthis have been diminished over the past 2 years. They've been degraded by at least 20 Israeli airstrikes, by 7 weeks of war against the United States in 2025. But by the way, they still emerged. They weren't defeated, and that shows the limits of air campaigns in the region.
Waayahay, hadalkaas ay kusoo gabagabaysay haddii aynu dul istaagno, waxa ay tiri Xuutiyiintu intaasoo la weerarayay haddana weli weerar ayay qaadayaan oo awood iyo cudud military ayay leeyihiin si kastoo loo wiiqay. Taasina waxay ku tusaysaa weerarka cirkaa saameyntiisu inay sida loo malaynaya aysan ahayn. Now qodobkaas wuxuuna keenayaa xubinta kale ee barnaamijkeenan ee ku saabsan, intaanan Donald Trump u gudagelinin, ciidamada Maraykanka ee markaa loo wado gudaha dalka Iran. Maxay khubaradu ka tiri? Muuqaalkan laga fiiri ama warbixintan. Iranian quagmire expert warn American boots on the ground could trap US. Khubaradu waxa ay leeyihiin haddaba waxa ay ka digayaan ciidamada Maraykanka ee markaa gudaha dalka Iiraan la geeyo inay noqoto dabin ciidamada Maraykanku ay ku dhacaan. Waxaa laftigeedu xusid mudan, daawadayaal, muuqaalka ciidamadan haatan halkan idinkaga muuqdaa sidaas oo kale inay usoo degayaan ayaa la aaminsan yahay jasiiradaha labada Abu Muusa iyo weliba Kharg Island ama Kharg Island. Maapka ayaan goordhow kuu soo bandhigi doonaa meesha la rajeynaya ciidamadaas in la geeyo, sida warbixinadu ay kala duwan ay sheegayaan iyo halista weyn ee kusoo wajahan iyadoo daqsi loo xiro. Halkaa igu hay. Halkan waxaa muuqata in ay markaa arrintaanu Donald Trump uu dhiiqa lugaha la sii gelayo, uusan ka bixi karinin mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, halisna ay tahay ciidamadaasu inay naftooda markaas ay qaarkood waayaan. Dabcan Iiraaniyiinta dhiig badan baa ka daadanaya, sidoo kalena waxaa leeyahay Maraykankana dhiig fara badan ayaa halkan uga daadanaya. Trumpna arrintaa ma xamili karo ayaa la leeyahay. Waayahay, maxay kale oo khubradu leedahay? Ciidamadanu waa noocee? Ciidamada waxaa la sheegay laba group inay yihiin markaas imaanaya, sida Washington Post ay sheegtay. Labada group qaar waa special forces, waa nimanka Delta la yiraahdo, commandoska, nimankii la sheegay Bin Laden inay safe houseka ugu daateen oo kale. Raggaas waaye, waa rag tababaran. Waxaa loo diraa Meelba meesha ay ka khatarsan tahay, waana ciidamo Maraykanku uu ku dhaarto uuna ku kalsoon yahay, whether dadka qaarkood ay taageerayaan iyo inaysan taageeraynin. The bottom line is this: ciidamo waa special forces, isla mar ahaantaasna awood u leh, iyo weliba kuwa ciidamada lugta ah oo markaa halkaa la geyn doono. Labadaa group ayaa la geynayaa. Sida hoos ku qorana waxaad arkaysaan warbixintan ku qorana in markaas ay fulinayaan howlgallo military oo dhulka Iiraan gudihiisa ay ka fulinayaan. So waxaa laga hadlayaa ciidamo gudaha la geeyo oo markaas labadaa group isugugu jira. Sida oo kale waxaa la sheegayaa inay arrintaa ciidamadan aysan ahayn kuwo markaa iyagu sidii Ciraaq oo kale full invasion ah, qabsasho dhan ma ahan. Ciidamada la geenaya waa yar yihiin, laakiin tayadooda ayaa sarreysa. In yar inay halkaa ku jiri doonaan ayaana la rabaa. Laba ujeedo waa mid: inay Hormuus ay furaan, meelaha qaarkoodna ay markaa ay qabsadaan oo ay haystaan. Ma haysan karaan? Waa su-aal weyn oo noo soo socoto weye, una baahan in dhinacyo kala duwan laga fiirsho. Iyo khubaradu waxay tiri intaba maabka markaan kusoo bandhigana, haddii Alla yidhaahdo, sawir guud inaad ka qaadan doontaan ayaan jecelaha. Daawada, aan ku xasuusiya right now, xilligan barnaamijkan aad daawanaysid, haddii aadan Burid Somaali TV horey u rukuman, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seegelin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaaliska arag waayahay. Haddaba full invasion ma ahan ayaa la yiri, qabsasho guud ma wada ahan arrintaanu. Donald Trumpna ilaa iyo haatan ciidamadan 100% ma uusan fasixin, looma uusan oranin gala. Warkaa hoose waxba kama jiraan. Marka aad eegtin wararka kale oo dhan waa iska afgobaadsi weeye iyo tactic military, laakiin ciidamo lama jiro. Qaarna waa sii socdaan, qaarna dhabaha, qaarna waa gaareen baa leeyahay, qaarna dhabaha ayay kusii socdaan ayaa la leeyahay. Ciidamo malaayiin lacaga ay ku baxayso inta meel loo diro lama yiraahdo lama approve garaynin. Arrintaanu inay dhacayso ayay khubarada oo dhan ay isku waafaqsan tahay. Donald Trumpna hadalkiisu inta badan waxaa leeyahay waa hadalla aan fadhinin, khalkhal iyo khilaaf iyo iskhilaaf oo ka muuqdo. Sidaas awgeed in la aamini kara maaha, laakiin reportka waxaa ku qoran nevertheless inuusan markaas usan approve uusan saaraynin labadaa qorshaba. Waayahay, sida khubaradu ay sheegtay. Haddii aynu intaas, daawadayaal, ugaga baxna halkan, waxaan rabnaa ciidamadan meelaha la geenayay inaanu isla eegno oo markaas aynu isha wada marino hal mar maapka, si aynu u aragno xaaladdu meesha ay marayso iyo ciidamadan meesha la geynayo iyo inay meesha haysan karaan iyo in kale iyo waxa khubarada ay ka tiray, inta aanan u guda gelinin hadalka Donald Trump iyo markabkii ugu weynaa oo markaas waxaan la oqon lagu horgufay. Here we go. Maapku waa kan. Meesha loo dan leeyahay, daawadayaal, waa halkan weeyaan, sida aynu wada arkayno. Haddii aanu calaamadayno haddaba maapkan, ikhyaaray, halkan hadda aynu arkayno waa Kharg Island ama Kharaj Island meesha la yidhaahdo weye. Halkaas inay ciidamada Maraykanku ay qabsan doonaan ayaa la sheegay oo ay doonayaan inay ku duulaan. 90% ayaa saliidda dowladda dalka Iiraan laga dhoofiya halkaas, right, oo waa bartaas hadda aynu calaamadaynay. Haddii aad eegtid dhinacan, biyo ayaa ka xiga oo markaa wadamada Khaliijku ay ka xigaan. So you have Kuwait, Baxrayn, Khadar ay ka xigaan. Dhinacan oo dhan biyahan ayaa ka xiga. Dhinacan kalena waa Iiraan dhulkeedii weeye. Dhulkan weyn ilaa Bandar Cabaas haddii aad tagtid iyo ka shishaba, Minaab oo ahayd meeshii carruurta yararka ee 150-ka iskuulka dhiganaysa gabdhaha yararka lagu laayay, dhulkaasoo dhan Iiraan ayaa iska leh. So haddii halkan ciidamadu ay yimaadaan, sawirkan hadda idin tusay waa ciidamo markaa ku imaanaya hawada sare ka imaanaya iyo badda intaba ka imaanaya, oo labadaa meelood inay kasoo degi doonaan ayaa la rajeynayaa. Halkaas ay qabsadaan, waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay awood u leedahay halkaa markay yimaadaan inay dhulkeeda oo dhan ay kasoo weerarto. Meel kasta gantaallo ayaa ugu jira oo halkan ay Iiraan digada ka dhigto, in inverted commas, quote unquote, ay digada kaga dhigto. Waa mid. Midda labaad waxa ay tahay ayaa leeyahay inay halkan yimaadaan oo Hormuus ay furaan, oo right there ah meeshaas inay furaan oo Hormuus ay furaan oo ay maraakiibta ayagu ay galbiyaan, isku dayaan oo markaas Gulf of Cumaan ay maraan ilaa iyo markaas Asia ay halkaas kasii aadaan. Labadaas ujeedda ayay leeyihiin. Labadaas si loo fuliyo waa in haddaba halkan la xirtaa meesha hadda Farta dambaska weg falaartu ay ku qoran tahay, halkaa in la xiro weeye oo dhulka Iiraan ah oo ciidamada dhulka la geeyo oo ay ka hooseeyaan markaas Bandar Cabaasi ay kasoo sokeeyaan, oo dhabarkoodana Iiraantii ay tahay, ayaguna ay kasoo horjeestaan markaas Hormuus iyo Kharg Island ay kasoo horjeestaan, Kharg Island ay kasoo horjeestaan. Waxaa la leeyahay halista ugu weyn meeshay ogaga imaanayso waa halkaa ciidamadaas. Donald Trumpna wuu ku khamaaraya ciidamadan naftooda in quote unquote, maxaa yeelay Iiraan dhul weyn ayay haysataa oo ay markaa awood u leedahay in ay kasoo weerardho markaas ciidamadan oo go'doon gelaya, cid u imaan kartaana ay jirin, oo halkan rajo laga qabo in loogaga soo gurmadaa ma jirta ayaa leeyahay. Cirka in loogaga yimaado oo markaas la caawiyo ma ahana oo meelahan kala duwan la duqeeyo. Marka xaaladdu aad iyo aad u adag tahay, ciidamadan halkaa ayay u socdaan. Waxaana la sheegay labadaas meelood in ay doonayaan inay ku duulaan. Ma haysan karaan Hormuus? Ma haysan karaan? Waxaa la leeyahay Hormuus ma haysan karaan, laakiin waxay awood u leeyihiin inay saacado iyo maalmo iyo wiiga ay halkaas ay maraakiibta inay ka gudbiyaan ay isku dayaan, laakiin inay halkaa haystaan ama Kharg Island ay haystaan, labaduba inay aad iyo aad u adag tahay ayaa markaas la saadaalinayaa, sida khubarada militarigu ay sheegtay. Laakiin waynu arki doonaa haddaba arrintaanu, daawadayaal, meesha ay caga dhigato iyo ciidamadan socdaalkoodu meesha uu tago. Haddii uu sida la saadaalinayo uu ku guuleysan waayo inuu Hormuus uu furo Donald Trump, Xuutiyiintuna ay markaas ay xiraan Baabulmandab oo halkan ah ay xiraan, halkaas waxa weeye dhaqaalihii adduunka inuu burburayo ayaa muuqata. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo jaalla Donald Trump iyo warka markaas ka soo yeeray. Waxa uu sheegay Donald Trump markabkan weyn ee dowladda dalka Maraykanku ay ku dhaarato in lasoo weeraray. 101 jeer ayaa lasoo weeraray ayuu yiri. Gantaalla ayaana raaxadana looga qaaday, 17 jiha ayaana laga soo weeraray. Xaaladuna waxa ay gaadhay meeshii ugugu liidatay oo halista ahayd ayaanu galnay. Haatan, daawadayaal, waxaa ii muuqda war sheegaya dowladda dalka Bakistan iyo Iiraan inay ku heshiiyeen in 20 markab oo kuwa shidaalka qaada ah ay markaas marinka Hormuus ay ka tilaabaan, oo calanka dowladda dalka Bakistan uu markaas uu ka lolanayo, sida wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan ay sheegtay, taas oo ay aad iyo aad usoo dhaweysay. Marka dhinaca diblomaasiyadda waxaa moodaa in dhaqdhaqaaqa jira. Waa ka Donald Trump oo hadlaya.
In the world. We had an attack of 101 a few days ago. 101 missiles shot at a very valuable thing that we had floating on the water, namely an aircraft carrier, biggest in the world. And they were shot, 101, going 2,500 miles an hour. And out of the 101 missiles shot, 101 missiles were shot down. And the general, there was a general, professional general, really good. Then he said, "We were all set for him. We knew there was a problem when we noticed at 1 o'clock in the morning, every 32 seconds, another airplane, a very fast plane, was coming off the deck of an aircraft carrier. That's actually the biggest aircraft carrier in the world. And every 32 seconds, boom, boom, boom. And it was 1 o'clock in the morning. So we said, 'Okay, I think we're in trouble.' But they were ready for us, Johnny. And we were ready." He said, "We were ready. And then they hit us, and they came from 17 different angles. They were here, they were there. We ran for our lives. It was over."
Waxaan moodnay xaaladdeenu inay gabagaba tahay. Si fiican aan u dhegeysana, mar kale aan ku celiyo, waa video aad iyo aad u kooban. Weerarkaas ayaa lagu soo qaaday, 101 weerar ayaana lagu soo qaaday, 17 meelood ayaana laga soo weeraray. Diyaar ayaanu ahayn, heegan baanu jirnay, diyaaradaheena every few seconds kacayay. 1dii habeennimo ayay ahayd. Laakiin waxa uu yidhi waa nagu tunteen oo dhinac kasta ayay weerarka nooga soo qaadeen, xaggay noogaga yimaadeen, xaggay noogaga yimaadeen, xaggay nooga yimaadeen. Jahwareer ayaa nagu dhacay, waa wuxuu asagu leeyahay, ayaa nagu dhacay ayuu leeyahay. Laakiin diyaar ayaanu ahayn xilli aynu isniri waxaynu gaarnay ayuu yiri, xilli aan isniri xaaladiinuba gabagaba halkaa ayay gaadhay. Hadalkan inuu yidhaahdo ma ahayn ayaa la leeyahay, laakiin waa ninkaa taqaanay Donald Trump. Marna wuu isfaaninayaa, diyaar baan ahayn ayuu leeyahay, marna wuxuu leeyahay gowdaana laga saaro, raaxada ayaana laga qaaday. Marka inuu arrintan soo qaado maba ahayn, arrin military ayay ahayd.
Oo asaga loo sheegay, laakiin markuu off script uu noqdo, inta badan waxaa dhacda wadada qarjajeexa inuu ama adduun ku burburiyo ama markaa wax aan la rabin inuu sheego inuu ku hadlo. Dadna qaar waxay leeyihiin waa loogu talagalay inuu sheego. You make up your mind. Here we go again.
We had an attack of 101 a few days ago.
Maalmo dhow ka hor weye, dhowr maalmood ka hor, few days ago, maalmo yar ka hor ayay ahayd. Marka wax mar hore dagaalku markuu bilowday ahaa ma ahan, right now ayay dhaceen, 2 maalmood, 3 maalmood iyo wixii lamid ah.
101 missiles shot at a very valuable thing that we had floating on the water, namely an aircraft carrier, biggest in the world.
Halkaas wey meesha uu ku caddeeyey inuu yahay Gerald Ford, USS Gerald Ford markabka la yidhaahdo oo ah kan ugu weyn. Isagaana afkiisa ka sheego yiri waa markabka ugu weyn wey.
And they were shot, 101, going 2,500 miles an hour. And out of the 101 missiles shot, 101 missiles were shot down. And the general
101-gii gantaalana lagu soo riday kulligood dhulkaan soo dhignay ayuu yidhi.
There was a general, professional general, really good. Then he said, "We were all set for him. We knew there was a problem when we noticed at 1 o'clock in the morning, every 32 seconds, another airplane, a very fast plane, was coming off the deck of an aircraft carrier. That's actually the biggest aircraft carrier in the world. And every 32 seconds, boom, boom, boom. And it was 1 o'clock in the morning. So we said, "Okay, I think we're in trouble." But they were ready for us, Johnny. And we were ready. He said, we were ready. And then they hit us and they came from 17 different angles. They were here, they were there. We ran for our lives. It was over.
Waa ninkii yiri asaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga 95% difaacii iyo gantaaladii Iiraan dhulka ayaanu dhignay. Su-aal aan ku weydiiyo: dhowr maalmood ka hor haddii 101 weerar lagu soo qaaday, 17 jihana laga soo weeraray, xaaladuna meel halisa ay gaadhay, Iiraan ma waxay kuula eg tahay dowlad hadda baryootamaysa oo aan isdifaaci karaynin oo gantaaladeedii gabaabsi ay yihiin oo 90% dhulka la dhigay? Wasiirka gaashaandhigga Peter Hegseth ayaa dhowr jeer ku celceliyey. Donald Trump si joogta ayuu maalin walba u yidhahdaa 95% dhulka ayaanu dhignay, gantaaladoodii waa burburinay, waxba kamaana reebinin. Waxaana jira duqeymo fara badan oo loo geystay. Hase yeeshee dowladdaasu ma kuula eg tahay dowladda la sawiraya hadalka Donald Trump markaa hadda dhegeysatid? Waa kan mar kale gabagabadii in yar dhegeyso.
17 different angles. They were here, they were there. We ran for our lives. It was over.
Waxaynu moodnay ayuu yiri inay nolosheennu ay markaa gebagebe iyo gunaaned ay tahay. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somaali TV. Mar kale iyo mar saddexaad abaalkiinama gudi karna ayaanu lena. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa kan barnaamijkii Professor John Mearsheimer oo soo bandhigay Iiraanna inay cirka isku sii shareeraysa, iyaduna midida daabkeeda ay hayso, Donald Trumpna uu ku khasban yahay inuu isdhiibo, fadeexadii dunidana uu martigelinayo. Waa kan, daawasho wacan kanu marku dhamaado. Thank you.